Waxaynu ku bilaabaynaa xaggaasi waddanka Maraykanka, iyadoo toddobaad laga joogo markii uu bilowday dabka sida xun u waxyeeleeyey magaalada Los Angeles deegaano ka tirsan ee gobolkaasi California, ayaa haatan waxaa soo baxaysa digniin hor leh oo ku aadan dabku in uu ku faafo deegaano cusub, iyadoo ay soo fool leeyihiin dabeelo xooggan. Haddaba aynu qooraansanno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan warbaahinta Maraykanku ay ka qorayso. Malaayiin qof oo ku nool gobolka California ee koonfurta waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa loo gudbiyey digniin cusub oo ku aadan halista dabaylo soo fool leh, iyadoo tobanaan kun oo qofna ay koronto la'aan yihiin guryahooda kadib markii dabaylo xooggan ay ka dhaceen magaalada Los Angeles, halkaasi oo dab xooggan uu ka holcayay muddo toddobaada. Dabaylaha Santa Ana ee bilowday ayaa lagu soo warramaya in haatan ay ka socdaan buuraha, waxaana la sheegayaa inay sii xoogaysanayeen, taasi oo sababi karta holacu inuu ku faafo masaafo fog. Waxaana dabkan uu ku soo aadayaa iyadoo goor horeba la sheegay geerida 24 qof. Christine Crowley, agaasimaha waaxda dabdamiska ee magaalada Los Angeles, ayaa iyadoo ka hadlaysa arrintan waxay dadka wararka fidiya u sheegtay hadalkan: "Dabaylo ba'an ayaa socda, halisna gelin kara nolosha, islamarkaasna si degdega u faafi kara. Waxaynu durba aragnay dabaylaha," ayay tiri. Inta badan koonfurta California waxaa ka jira khatar heerkeedu ay tahay mid aad u sarreysa, waxaana la sheegaya in heegan buuxa ay ku jiraan kooxaha gurmadka ilaa iyo masaafo 300 oo mayla, waa inta u dhaxaysa San Diego ilaa iyo waqooyiga Los Angeles. Deegaanada gudaha ee waqooyiga Los Angeles oo ay ka mid yihiin magaalada Thousand Oaks, Northridge iyo Simi Valley oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 300,000 oo qof ayaa lagu soo warramaya inay yihiin meelaha ugu halista badan, sida saadaashu ay sheegayso. Ku dhowaada 90,000 oo guri ayaa laga jaray korontada si looga hortago in xargaha korontadu ay sababaan dabku inuu xoogaysto. Dabka ka kacay Los Angeles 7dii bishii January ayaa lagu soo warramayaa in ay dabayluhu ka qayb qaateen, iyadoo dabkuna uu gubay 37,000 oo hektar. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ilaa iyo 150,000 oo qof lagu amray in guryahooda ay ka barakacaan, iyadoo in ka badan 12,000 oo dhisme la burburiyey. Waxyeelada khasaaraha dhaqaale ee dabkan uu sababay ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 250 bilyan ilaa iyo 275 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha wadaxaajoodka ka socda magaalada Dooxa iyo warar xasaasiya oo soo baxaya way noo soo socdaan, laakiin markan waxaynu eegaynaa xagga Kuuriyada Koonfureed, halkaasi oo lagu soo warramayo in madaxweynaha waddankaasi saaka isagoo jeebaysan laga bixiyey xarunta madaxtooyada. Haddaba wakaaladda wararka ee Yonhap warbixin ay qortay ayaynu haatan eegaynaa. Mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed ayaa daboolka ka qaaday in xabsiga la dhigay madaxweynihii xilka laga qaaday Yoon Suk Yeol, kadib markii ciidamada ammaanku ay weerareen gurigiisa oo ku yaal magaalada Seoul, taasi oo la xiriirta iskudaygiisii uu ku doonayay inuu ku soo rogo waddanka xukun degdeg ah bishii lasoo dhaafay, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka waddankaasi Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap. Muuqaal uu soo saaray kadib xarigiisa, Yoon waxa uu sheegay inuu isu dhiibay ciidamada ammaanka si looga fogaado daadinta dhiig, inkastoo baaritaanka lagu samaynayo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, waa si hadalka uu dhigaya. Saacadihii hore ee maanta boqolaal baarayaal iyo booliis ah ayaa waxa ay tageen goobtii ku sugnaa madaxweynaha, waxaana la sheegayaa in isku dhac u dhex maray iyaga iyo ilaalada madaxweynaha, laakiin markii dambe waxaa la sheegayaa inay soo afjareen caqabadda kadib markii ay u daateen guriga ku sugnaa madaxweyne Yoon, iyagoo adeegsanaya jaranjaro gudahana ay ku daateen. Xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaradka ayaa soo dhoweeyey xarigga Yoon, iyagoo ku tilmaamay tallaabo lagu soo celinayo dimuqraadiyadda, waa si hadalka loo dhigay. Magaalada Seoul ee caasimadda ayaa wajahday dibadbaxyo ay dhigayeen taageerayaasha Yoon iyo dad ka soo horjeeda. Baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed ayaa xilka ka qaaday madaxweyne Yoon kadib iskudaygiisii uu ku doonayay inuu ku soo rogo xukun degdeg ah dalka, taasi oo mucaaradku ay ku sifeeyeen afgebi fashilmay, sida hadalka u yidhaahdeen. Ra'iisul wasaare Han Duck-soo oo ah kusimaha madaxweynaha ayaa isna xilka laga qaaday kadib markii uu diiday inuu magacaabo garsoorayaal muhiim ah. Yoon weli mabdi'iyan waa madaxweyne, laakiin ma fulin karo waajibaadkiisa, waxaana laga sugayaa maxkamadda dastuuriga inay go'aan ka soo saarto go'aankii xilka xayuubintaha ee baarlamaanka, waxaana laga sugayaa maxkamadda go'aanka bisha Juun ee fooda inagu soo haysa. Markan waxaynu eegaynaa waddanka Siiriya, halkaasi oo lagu soo warramayo in magaalada Xamaa xogaga dowladda cusub ee waddankaasi Siiriya ay ka bilaabeen howlgallo lagula dagaalamayo waxa lagu tilmaamay haraadigii Bashaar al Asad. Haddaba wararka ugu dambeeya ee ay tibinayso wakaaladda wararka ee waddankaasi Suuriya ee Sana ayaa waxaa la sheegayaa in boqolaal ciidamo ah oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka oo dababaad ay ka mid yihiin inay howlgallo ka wadaan magaalada Xamaa. Waxaana la sheegayaa in halkaasi ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo looga hortegayo is-abaabulka wax loogu yeeray haraadigii Bashaar al Asad. Waxaana tani ay ka dambaysay iyadoo dhanka galbeedna gobollo ku yaal howlgallo ay ka socdaan. Mas-uuliyiinta maamulka cusub ee waddanka Siiriya ayaa isku dayaya inay xasiloonida waddanka dib u soo celiyaan, islamarkaasna meesha laga saaro kooxaha hubaysan. Axmed al-Sharaac, hogaamiyaha maamulkaasi, ayaa wacad ku maray in Siiriya aan laga ogolaan doonin kooxo gaar ah oo hub haysta, isagoo sheegay in dhammaanba kooxaha hubaysan la hoosgeyn doono wasaaradda gaashaandhigga. 17-ka bishan waxay ku beegan tahay 60 maalmood xabajoojinta Xamaas waa Xisbullah iyo Israa'iil imika dhex taala ee lagu soo afjaray dagaalkii koonfurta Lubnaan ka socday. Laakiin Israa'iil duqaymo iyo xadgudubyo ayay sii wadaa. Wakaaladda wararka ee waddankaasi Lubnaan ayaa war ay goor dhaweeta soo tibisay waxa ay ku sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaymo ay ka geysteen magaalada Markaba, waxaana la sheegayaa in ay burburiyeen guryo. Sidoo kale macluumaadkan waxaa ka mid ah magaalada Cayta al-Shacab, Haaniin iyo Maarun al Raas in ciidamada Israa'iil cagaf-cagaf ay u adeegsanayaan iyagoo burburinaya guryaha halkaasi ku yiil. Arrintan ayaa dowladda waddanka Lubnaan waxay ku sifaysay xadgudub ka dhan ah xabajoojinta. Waa hagaag, aynu ka horumarno haatan Janiin oo lagu soo warramayo in iska horimaadyo culus saaka ay ka dhaceen, islamarkaasna khasaare lagu gaarsiiyey ciidanka Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa war uu goordhaweyta baahiyey waxa uu ku sheegay in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada Kafir, in dhaawac uu ka soo gaaray qarax lagula eegtay gaari ciidan oo marayay magaalada Qabatiya ee agagaarka Jiniin, halkaasi oo xalay duqayn Israa'iil ay ka geysatay. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in diyaarad dagaal ay duqayn ku bartilmaameysatay xeerada qaxootiga ee Jiniin, taasi oo qayb ka ah howlgal ay wadajir u fidiyeen ciidamada Israa'iil iyo kuwa sirdoonka ee Shin Bet loo yaqaan. Guutooyinka Saraya Alqudus, gaar ahaan guutada Jenin, war ay soo saartay ayaa telefishinka Aljaziira waxa uu ku sheegay in dagaalyahanadoodu ay sheegteen miino lagu qarxiyey gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, waxaana ay xaqiijiyeen khasaare inuu soo gaaray ciidanka Israa'iil. Gawaarida ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in halkaasi ay ka daabuleen meydad iyo dhaawac, sida ay sheegayso guutada Jenin, waxaana la sheegayaa in diyaaradaha qumaatiga u kaca halkaasi ay ku soo degeen. Afhayeen u hadlay maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ayaa si adag u cambaareeyey duqayntii Israa'iil ay ka fulisay habeennimadii xalay magaalada Jenin. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa si ba'an u cambaareeyey weerarkaasi, waxaana uu sheegay in taasi aysan jebin doonin rabitaanka shacabka Falastiin iyo halgankooda, sida uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Madaxweynaha la doortay waddanka Maraykanka ayaa Israa'iil wuxuu u qabtay waqti kama dambaysa inay ku dhammaystirto heshiiska rasaas joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, haddii kale taas inay dhalin karto masiibo. Trump ayaa wuxuu si cad u sheegay inay jiri doonto ciqaab daran, si hadalka uu dhigay, haddii aan la sii dayn 20-ka bisha oo ah caleemasaarkiisa maxaabiista lagu haysta Maraykanka Gaza. Digniin toos ayaa wuxuu u diray baa layidhi Xamaas, laakiin ilawareedi ayaa sidoo kale waxay sheegeen in digniintaas mid la mid ah loo gudbiyey madaxda Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya inay ka welwelsan yihiin inay khilaafaan Donald Trump, iyagoo taasna ka baqaya in uu keeni karo tillaabooyin siyaasad iyaga liddi ku ah. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale ay sheegaysaa in La tilmaamayo in Donald Trump, inkasta uu aad u taageersan yahay Israa'iil, haddana uusan ku faraxsanayn Netanyahu sida uu u xagaldaacinayo, waa sida hadalka loo dhigaya, xabajoojinta. Haddaba Netanyahu isaga laftigiisa baa tilaabo qaaday. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Netanyahu uu baajiyey ama uu ka baaqday inuu ka qayb galo aas munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo 20-ka bishan ka dhici doonta magaalada Washington. Weliba dad qaas ah oo Donald Trump isaga uu si toosa ugu diray casuumaad ayuu ka mid yahay Netanyahu. Waxaa kaloo ka mid ah madaxda uu sida gaarka ah u codsaday inay kasoo qayb galaan ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary, ninkaas oo aad u taageera Donald Trump.